Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Maantay waxaan idin hayaa newsyo aada u fara badan. Soo dhawaada. Waxyaabaha aan ka hadli doono waxaa ugu badan dowladda waxyaabaha ay rabto, fikradaha, afar fikrad oo ay soo jeedinayso oo ay ugu talagashay in gaaska wax looga qabto. Yaa soo propose garaynaya? Senatorada. De waa dowladii iyo kuwa soo ma ah. Fikradahan afartaa markaa dhegaysatay, midda kugu macquulsan please commentiga noogu reeb, okay? Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Raashiya cunqabatayn ku samaysay madaxweynihii iyo inta soo raacdaba. Waa inay tirin doonaa inta ay yihiin iyo senatorka oo pass gareeyey biilal. Biilashaasi maxay yihiin? Soo dhawaada. Subscribe noo saar barnaamijka haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore noola joogto, labadaba subscribe saara, gambaleelka furta, video markaa soo dhigo. Sala calaa nabi. Like-ta ka badiya si ay dadka kale u gaaraan videogeena, insha Allah. Markaas waxaan jeclaa wax wanaagsan inaa inala wadaaga iyo newska cariga ka socda si ay u ogaateen. Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada dhisaymadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay oo aad coloro kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeya haddii Ilaahay idmo. Soo haddaba afarta ayaa dul marayaa dowladdu ay rabto in ay afarta fikrad lasoo bandhigay. Waa afartaba waa biilal ay senataradu soo bandhigeen. Afartaa midee kula macquulsan? Midda koowaad waa in ay waxay leeyihiin gaaska gaasoliinka iyo si loo raqiisiyo, dadka looga raqiisiyo, maadaama dee aada u kacay gaaska. Reservationka oo noo reserve garaysan oo noo yaala waa kayd. Gaaskaas markaa aqrinaya waxaa igu soo dhaca wadankaygi. Waxaan kaydsanay iska daayay, annagii baa saas isku cunayna maalin kasta. Dadkan gaas baa la dhigtay wadankan America. Gaas markii la dhigtay, gaaskaas waxaa loogu talagalay in la isticmaalo dagaal markuu dhaco, war markuu dhaco, dagaal markuu dhaco. Waxaa kaloo loogu talagalay in la isticmaalo markii ay dhacaan natural disasters. Waxa waa dhacdooyinka ama musiibooyinka imaada ee iska imaada, daadad, duufaamo, dhulgariir markuu dhaco ayaa loogu talagalay in la isticmaalo. Dee gaas kaliya ma kaydsadaan, wax kastabaa la kaydiyaa, laakiin markaan waxa taagana waa gaaski. Laakiin waxay ku tusaysaa waddan kasta oo dowlad leh inuu dadkiisa wax u dhigto oo kaydsado. Marka waxay soo bandhigeen maadaama gaas uu yaallo, afar meel buu ku kaydsan yahay wadanka America. Waa soo barta, afar state buu ku kala kaydsan, in la soo daayo oo la isticmaalo dowladda. Hadda September baa la isticmaalay because of coronaviruskii. Gaaska markuu qaaliyoobay ayaa waxaa la isticmaalay, ayuu soo daayay madaxweynuhu, qayb kamida la soo daayay. Laakiin waxaa la natural disaster baa loogu talagalay in loo isticmaalay iyo dagaal markuu imaado in gaaskaas la imaado, sida dagaal, wadankii baa dagaal ka dhacay, banaanka wax kama soo geli karaan amaba wax baa dhacay. Se waxay taagan yihiin aan isticmaalno gaaska noo yaala si gaaska loo raqiisiyo. Fikradda koowaad waa. Midda labaadi maxay tahay? Federaalka taxiga ay saarayso, canshuurta gaasoliinka ay saarto in laga qaado. De waa inay sharci soo martaa oo Houseka iyo Senatekaba soo martaa. Waxay leeyihin that way waan ku raqiisin karnaa haddaan taxiyada dhan laga qaado. Taxiga dee nooc kasta laisku tax gareeya. Taxiga waxaa laga yaaba lacagta qofka uu ka faa'iidayo inay taxiga dowladda u saaran uu ka badan yahay. Marka waxay taageen dowladda federaalka taxigeeda dhan ee canshuuraysay gaasoliinka ha laga daayo. Waa another fikrad oo lagu raqiisinayo. Labaad, bal fikradaada kasoo dhiibay, insha Allah. Midda kalena waxay tahay stimulus check in la bixiyo, gasoline stimulus check, 3 bilood kasta in dadka loo diro check si ay ugu isticmaalaan lacagtaas gaaskooda iyo gaaska qaaliyooba ay iskaga dabaraan. Waa fikradda saddexaad. America dhan baa loo dirayaa si gaaska ay iskaga raqiisiyaan, gaaska ugu raqiisiyaan. Lacag marka lagu soo diro stimulus check ah, meaning gaaskii lacagtii kortay baa la fiirinayaa.
Awal intuu ahaan jiray inta u dhaxaysa bay dadka usoo dirayaan. Yani intaasoo 3da bilood iskugu kaa soo diraa, waa laiskugu kaa estimate garana. Waxaa leeyahay 1000 iyo laba 1,100 iyo kun iyo intaas buu qofku over uu isticmaala. Soo stimulus check baa lagu soo diraya, lagu leeyahay gaaska u isticmaala. Fikradda afraad maxay tahay? Fikradda afraad waxay tahay voucher. Waxa la dhaho voucher, gasoline voucher. Waxa la dhaho voucherka waxaa lagu siinayaa warqad. Warqadaas baa waxaa ku jirta lacag baa ku qoran, waa check camal oo kale voucherka. So hadda ma arag Section 8 voucher. Voucherkaas aa wadatid wuxuu uu la mid yahay adoo lacag wadatid, dowladdaa bixisa. So hadda dadka garanaya voucher, qofkaasi wuxuu wataa voucher, meaning waa lacag uu isticmaalayo, ama guriga ha ku kiraysto, kiradaas kaga bixiyo, ama wuxuu rabaa ku siiyo. So marka waxaa la isticmaalayaa gasoline voucher. Waxaa laisku soo dirayaa voucherkaas. Waxaa lagu leeyahay bishiiba $300 camal baa lagu soo dirayaa. 300 gaaska ku gado. Markii aa gaaska aad tegaysid meeshooda baad marsanaysaa, soo lacag ma bixinaysid ilaa voucherkaagaas ee lacagta ka dhammaato. Dadka transportationka iyo isticmaala public transportationkana oo isticmaalaya like taxiyada ama basaska ama tareenka isticmaala, waxay sameynayaan kaar bahashii waxay qaadanayaan voucherkoodii, way cash garaysanayaan, because asagoo public transportation buu isticmaalaa, qaali bay noqonaysaa. Afartaas fikrad midee jeclaan lahayd in la sameeyo? Mideese kuwala macquulsan haddii la yidhaah waa la sameynaya? Waa fikrado kala dhicin, qof kastana uu anigu voucherka, dadka voucherka baan dhihi lahaa ha loo codeeyo. Voucher baa laisku soo diraya, meesha hartaa ka marsanaysaa. Ciddii aan gaari wadanina waxay sameynaysaa ayadabaa isticmaalaysa. Federal taxiga in laga qaadana waa ila macquul. Waa tax, waa opinionkayga labaad oo waxaan isleeyahay maanta haddii laga qaado $2, $3 laga qaado gaaska, dee sidii hore ugu shuban jirtay buu imaanayaa, inkastoo dadka dee aysan waxba ka helin aan taxiga aan isticmaalin gaariga, because ay gaari ma haystaan. Soo dadka gaariyaasha labis baa loo danaynaya markii saas la yirahdo. Haddii aan u gudubno, Russia ayaa cunaqabatay waxay kusoo rogta topkan kuu sheegayaa. Okay, topka ayaan kuu sheegayaa. Waxay kusoo rogtay cunaqabateyn madaxweynihii ka bilowda Biden. Sanction adika wax sanction garayn jira soo ma? Hadda asaga cunaqabateyn lagu soo riday qab. Waxaa kaloo lagu soo riday Hillary Clinton. Ayadana waxaa ku jirta gabadha usoo daysa newska, Jen Psaki maa lahaa, magac bay leedahay. Gabadhaas ayadana ku jirtaa, gabar baa haysa oo soo jeediya newska, brief garaysa dadka, briefingka siisa madaxda, I mean dadka newska ee briefingka siisaa, waxay u hadashaa madaxweynaha. Ayadana waa lagu soo rogay. Sidoo kale Biden son, wiilkiisa Hunter, asagana waa lagu soo rogay. Waa Hunter kii dhinta miya? Hunter waa maqli jiray, so waa ka nool. Biden wiilkiisa Hunter waa lagu soo rogay, waxayna ka bilaabanaysa March 15, shalay bay ka bilaabanaysa. Waxaa la yidhi cunaqabatayn Russia inaysan waxba in kasoo gelin. Gabadha u hadasha newska oo speakerka oo ah dadka brief garaysa ee u sheegtay yani maanta waxa socda ayaa ka hadasha. Waxay tiri horta number one bay tiri, anigu annaku all ba isku qabtay, bas way badan yihiin, kuma tirina. All madaxweynaha intii u shaqaynayso dhan baa lagu qabtay. Dadka caanka oo magacooda aa garanaysiin baa inkaga soo qabtay. So hadda wiilkiisa Hillary Clinton qof kasta wuu garanayaa, Biden qof kasta wuu garanayaa. Gabadhii waxay dhahday newska briefingka samaysa, waxay tiri horta bangi kuma lihi Raashiyo, wax lacagoo laiga freeze garaynaya male, booqashana uma tegi doono. Hadda cid balaan garaynaysa intaan inaan booqasho oo u aadno mala. Marka waxay taaganta horta maxaa naga sanction garaysaa? Kumaba soo socon reeshaa Raashiya, inamaba soo socone. Horta maxaa na sanction garaysin oo cunuqabatay nagu wada nagu qabatiin? Laakiin intaas bay shala tigay, waxay dhaheen laga bilaabo March 15 wadankeena ma soo geli kartiin. Sidoo kale sanadka ayaa wuxuu baasiyey biilal. Biilashaasi waxaa ka mid ahaa oo number one u ahaa, yacni kulligood ayagoo isla jooga oo waa labadii xisbiba baa wada baasgareeyay, in lasoo istaajiyo Putin, lagu sameeyey investigation dembigii uu geystay iyo dagaalkaas iyo dadku ku dilay, in asaga uu responsible ka yahay, tilaabo sharci ah laga qabto, sharciga u yaala adduun weynaha oo ah qofka in maxkamadda adduunka la saaro oo dembi la waxeena in lagu sameeyo.
Oo aan looga daba harinin dagaalka uu Ukraine ku qabtay. Sidoo kale waxay pass gareeyeen oo ka mid ahaa saacadda in la lock gareeyo oo mar dambe aan saacad la bedelin. Saacad la bedela haddaa kugu dambeyso, mar dambe saacad lama bedeli doono. Saacadda in la bedelo, saacadda in la bedelo maxay ahayd? Hameenkii waa midda kaliya isweydiiyey. Hameenkii markii la dhaho saacad baa laga jaray oo maantii baa la badbaadinayaa, waxaa lagu sameynayaa maantii ayadoo 4:30 tahay baa hamiin lagaaga soo dhigaya. Adduunka qab buuba noqdaba, iftiin mabalaba. Waxaa nagu shida nal, maxaa isee iftiinka noogala qaadaya? Calaayata xaal, winterka markii la gaaro 4:30 ayay qoraxda kuusoo dhacaysaa because of saacaddii xala laga jartay. 4:30 baaba hamiin lagaaga soo dhigayaa. Okay, hamiin baa lagaaga soo dhigayaa. Sidoo kale markii lasoo aado daylightka la save gareyna, maantii winterka laga soo baxo, spring la aadi rabana, waxaa lagugu sameynayaa hurdadii baa hal saac ka hor lagaa soo kicinayaa. Garanaysaa? Hurdadii baa hal saac meeshii aa kasoo kici jirta 7, waxaa lagu soo kicinayaa 6 a.m. because saacad baa xalay baf lagaala dhahay. Mar dambe saacad iyo hamiin 4:30 dhacaya, hamiinka qoraxdu dhacaya ma jirto. Saacadda waa loo garaynaa. Sanad dambe oo saacad la bedeli kara male. Shalay ayaa la approve gareeyay, laakiin ma dhamaystirnaya ila madaxweynaha u saxiixay. You have to wait. Markaasaa inii sheegaya. Sanadka ayaa shalay approve gareeyay oo waxay no more saacad. Soo New York camal oo kale waxaa lagu leeyahay weligeed qoraxda uma dhacaysa ilaa 8:30 laga gaara 8:30. So ayakana waa ku hordalaayay. So lock baa laga dhigaya saacadda. Saasay saacadda ku xirnaanaysa. No more winter, no more summer. Saacadda bartaasaa lagu xiraya. Waa haddii ay sanadka haddi pass garaysay ay aado Houseka, dan madaxweyneha usoo gudbaysaa. Laakiin biilasha ay shalay pass gareeyeen kaasaa ka mid ah. Sidoo kale Zelensky oo la hadlay, still codsigiisi wuxuu taagaya madaxweyne Biden. Wuxuu yiri shalay leader noqo, leaderka nabadana noqo, arrintan wax ka qaba, fara ka qaada, kaala dagaalka faraha la soo gala, caadi waay ya, kaala dagaalka nala soo gal waay, leader noqo yiri, leaderka peaceka noqo, intaad noqotid hogaamiye, hogaamiyaha nabadda noqo, kaala ciddan wax ka qabade. Saasay u dhacaysaa oo saar no fly zone, inaa hawadeedii USA isticmaali karin, Russia ku duuli karin, cideedii soo duushana dhag kasiibuu taagan yahay. Shalay wuu la hadlay, fiidiyoon badan baa loo daaray uu ku tusayo sanadka uga dhaadhicinayo inay dowladdu America ay caawiso Ukraine. Before dagaalka siday ahaan jirtay, maanta waxa ka socda, dadkii ku dhintay, dee suu caloosha u rogo ayaa loo daardaara sidai ahaan jirtay. Wuxuu codsaday in la caawiyo. Kulle lacagta waa loo approve gareeyay, 13.6 billion baa loo approve gareey, la siiyey. Laakiin wuxuu taagay kaale ee caawiyo oo diyaaradaha jaadka siisas u rusheeya, duqeeya ciddaan, dimuqraadigiisa yar in la badbaadiyo. Waxyaabo badan buu kala hadlaa layidhi. So waan arki doonaa ba next step waxa ay tahay. Dadka qof kasta wuxuu la gambanayaa dagaalka hana gelinina, madax madax hanoo gelinina. Asxaabtayda, aad baad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada Faatuush Family. Subscribe, shareta, like-ta hanala dhaafinina. Channelku waa channelkeeni. Video kastaan soo dhigo, shareta, like-ta iskugu dara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.